Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Haddii ay sidaani wax walba kusii socdaan, laysuma dhowa, dagaal lama huri doonto. Waa mid ka mid a qodobada maanta ee qoraysa qaar ka mida saxaafadda, islamarkaana ay aad u sheegayso sida ay labada dhinac weli u kala fog yihiin, iyadoo weliba dhinaca Iiraan ay weli shaki gelinayaan in ay ka qaybgalayaan shirka maalinimada berrita loo ballansan yahay in Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay isku soo horfadhiistaan magaalada Islaamabad. Waxaa jira laba qoraal oo laga kala sameeyey shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Islaamabad. Labada dhinac labada qoraal ee ay kala haystaan waxaa u dhexeeya farqa aad u weyn. Mid waxa uu ku qoran yahay luqadda Ingiliishka, midna waxa uu ku qoran yahay luqadda Farisiga. Mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan in ereyo ku jiro luqadda Fariska midka ku qoran oo af Iiraaniga ah ay ka maqan yihiin dhinacaas iyo luqadda Ingilishka midka ku qoran, waana meesha ilaa hadda la isku mari laayahay oo qolo walba ay qodobadeeda ay ku dheggan tahay. Qodobka saddexaad een caawa idiin waahayo waxa weeyaan xarun cusub oo nuclear ah oo cabsi badan ku haysa Maraykanka. Duqayn walba waxba uma dhimi karta ayaa la leeyahay, ma la qabsan kara ayaa la leeyahay, xataa cid kontarooli karta ma jirto. Macdantii bacrimisanaydna waa la geeyey. Xogta qarsoon ee xarunta cusub ee nukliyeerka Iiraan iyo walaaca Maraykanka. Qodobkan cawada inoo haya falanqayntiisa waa xog cusub oo soo korortay, islamarkaana waa midda Maraykanka uu hadda ka foqi laayahay oo uu leeyahay dhammaan xarumaha Iiraan ay leedahay oo dhan waa in la burburiyaa, oo ay ku jirto xaruntan cusub. Magaceeda markii aan kuu sheego aad ayuu u adag yahay xoogaa, waana magaca Farisi ah. Micnihiisa waxa uu ka dhigan yahay goobta ay ku taallo dhulka hoostiisa inta ay u jirto, iyo khubaro Maraykana oo ka hadlaysa haddii la qabsan karo maxaa hortaagan, maxaa dhacaya, maxaan loo qabsan karin, iyo sidoo kalento maxay duqayn walba oo dhacda aysan waxba ugu geysan karin. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaa daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo xiliyadan oo kale. Inta badan wargeysada caalamka waxay qorayaan haddii wax walba ay sidaani kusii socdaan in aysan waxba hagaagi doonin, islamarkaana lagu soo kala tegi doono shirka la leeyahay waxa uu maalinimada berrita ka bilaabanaya dhinacaasi magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi Bakistan. Sida ay qoraysa qaar ka mida warbaahinta caalamka, waxa ay leeyihiin Iiraan weli waxa ay taagan tahay inta hareeraynta ay nagu socoto, maraakiibta Maraykanka ay joogaan badaheenna, islamarkaana ay u diidan yihiin maraakiibteenna inay gudaha usoo gudbaan. Sidoo kalentana markab ka mida maraakiibta Iiraan ayaaba la qabsaday, sidaa ka warqabtaan, inkasta oo mas-uul Maraykana oo hadda hadlay uu leeyahay markabkaasi Iiraan ay leedahay iyo shaqaalaha saaranba mar dhow waa soo dayni doonaa. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha laisku tafaahumay oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in inta aan wadahadallada la gelin ka hor wax walba la xalin doono. Inkasta oo Bakistan ay leedahay maalinta berrita inta aan la gaarin ka hor Maraykanka waxa uu naga ballan qaadayaa in hareeraynta ku socota dhinacaasi waddankaasi Iiraan uu soo gebagabayn doono oo dekadaha Iiraan hareerayntooda laga soo gebagabayn doono, oo mas-uul u hadlay reer Bakistan uu leeyahay ilaa hadda calaamadahaana helayna waa calaamado wax dhisaya, waxayna u eg tahay inay wax walba isbedeli doonaan. Iyadoo dhanka kalentana wasiir Ciraaqji uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia, isagoo ku yidhi mar walba waxaan u taagnaan doonaa sidii go'aano sax aan u qaadan lahayn, islamarkaana maslaxadeenna waddanka Iiraan aan u ilaalin lahayn iyo amni qowmigeenna. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalenta waxaa la leeyahay kala duwanaanshaha labada dhinac mar walba waa uu sii fogaanaya. Maamulayaasha waddankaasi Bakistan wakhtiga ayay la tartamayaan, waxayna isku dayayaan labada dhinac in ay miiska wadahadalka isugu keenaan ka hor maalinta Talaadada, iyada oo laga cabsi qabo in maalinta Arbacada ay noqon doonto maalinta ugu dambaysa ee xabad joojinta. Haddii ayadoo aan la wada hadlin, meel la isla dhigin xabad joojinta halkaasi la gaarana, ay suuragal tahay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu mar kale qarxi doono. Iiraan waxay shardi ka dhiganaysaa marka koowaad in hareeraynta dhinaca badda laga qaado, waa haddii la rabay inay ka qayb gasho wareegga labaad ee wadahadallada Islaamabad. Iyadoo dhanka kalentana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu rajo wanaagsan ka muujinayo inay soo dhowaatay heshiis in la gaaro. Waxaa intaasi dheer oo madaxweyne Trump uu leeyahay waxba kamaba qaba haddii aan la kulmayo maamulayaasha waddankaasi, gaar ahaan hogaamiyaashooda, iyada oo warbixin uu daqiiqado ka hor inta aanan warbixintaanin soo dhigin ka hor.
Uu la wadaagay qaar ka mid a saxafiyiinta, uu leeyahay: "Isbeddel ayaan ku samaynay maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Maamulayaasha inta badan meesha waa ka baxeen ama qaarkood waa qarsoomeen, xataa kuwa aan la dilin, kuwo kalentana waa laynay ama waa dilay. Taasi waxay muujinaysaa inaan guul weyn ka gaarnay waddankaasi Iiraan, isbeddel aan ku samaynay nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira." Goor sii horraysayna maanta waxa uu yidhi maamulayaasha cusub ee waddankaasi Iiraan waa dad aad ugu xeeldheer sida wadahadalka loo galo ama waxaan la yidhaahdo fanka wadahadalka iyo xalinta khilaafaadka. Arrinkan waxaan ahay, ayuu yidhi, nin kale inta oo balaayo ah oo fanka wadahadalka aad u yaqaana. Sidaa daraaddeed waxay u eg tahay inaan meel wax isla dhigi doono. Iyadoo maalinimada Arbacada ay dhammaanayso xabad joojintii 2da isbuuc socotay ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay, labada dhinacna ay aad goodin isu dhaafsanayaan, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay meel walba waa qarxin doonaa, Iiraanna waa burburin doonaa haddii fashil uu ku yimaado dhinaca diblomaasiyadda, ayaa dhanka kalento waxaa la leeyahay wax walba waxaa suuragala in ay goortii 8dii bishii Abriil sidii ay ahayd ka hor ay ku laabtaan. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa inaysan waxba u joojin doonin goodinta ka imaanaysa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka, waxayna leedahay mushkiladda ugu weyn ee annaga Maraykanka noo dhexaysa waxaa weeyaan kalsoonidii labada dhinac u dhexaysa ayaa meesha ka maqan, iyadoo adduunyada oo dhan ay weli indhaha ku haysay, islamarkaana ay rajaynayso dadaalada Bakistan ay samaynayso inay wax walba isku soo dhoweyn karaan, islamarkaana ay soo gebagabayn karaan dagaalkii bilowday 28kii bishii Febraayo ee sanadkani. Haddaba arrimahaas oo dhan ayadoo waxay jiraan ayaa waxaa la leeyahay Iiraan inay meesha ka qayb galayso oo kulanka ay tegaysa iyo in kale weli mugdi badan ayaa ku jira. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Ismaaciil Biqaayi, maanta oo Isniina waxa uu leeyahay Iiraan weli ma aysan go'aansanin in ay kulanka labaad ama wareegga labaad ee wadahadalka Maraykanka lala gelayo ay halkaasi tegi doonto. Sababtuna waxaa weeyaan, ayuu leeyahay, ereyada Maraykanka ka soo baxaya iyo ficiladiisa ismale. Waxaad ogsoontihiin, ayuu leeyahay, laba jeer annagoo wadahadal kula jirna Maraykanka ayayna khiyaaneen oo duulaan ay nagu soo qaadeen. Sidaa daraaddeed weli waxaa noo muuqda kala duwanaansho ka jirta dhinaca fikirka iyo dhinaca hadalka ee Maraykanka iyo xabad joojintooda. Meel waxay leeyihiin xabadda ayaan joojinay, dhanka kaleentana hareereyn ayay samaynayaan, iyadoo intaas ay dheer tahay in weliba goodin ay samaynayaan oo ay leeyihiin haddii aad nabad qaadan waysaan weeraradii ayaan dib u soo celin doonaa, ilbaxnimada Iiraanna badda ayaan ku dari doonaa. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo waxa uu leeyahay dagaalka cidna maslaxa uguma jirto, mana rabna in aan dagaal qaadno ama aan goobjoog ka ahaano. Waxaan rabnaa in aan marno waddo walba oo diblomaasiyada, caqligana uu shaqeeyo, islamarkaana laga dheeraado in xabaddii dib loogu laabto. Laakiin dhanka kalento madaxweyne Pezeshkian waxa uu leeyahay hareereynta Maraykanka ay ku sameeyeen waddankiisa waxay muujinaysaa in Maraykanka weli uu khiyaaraadkii hore u samayn jiray iyo khiyaanadii uu hore u samayn jiray mar walba uu dib ugu laabanayo. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento waxaa jira dadaallo Bakistaaniyiinta ay samaynayaan oo ay rabaan inay ku qanciyaan maamulayaasha waddankaasi Iiraan in gar iyo gardarraba ay kasoo qayb galaan wareegga wadahadalka, iyagoo dhanka kalentana sheegay in ay si aada u adkeeyeen ammaanka caasimadda waddankaasi Bakistan ee Islaamabad. Reuters, wakaaladda wararka la yidhaahdo, ayadoo kasoo xiganaysa mas-uul reer Iiraana oo darajadiisa ay aad u sarraysa, ayaa waxa uu leeyahay Bakistaaniyiinta waxay noo sheegeen in ay dadaal walba ku bixinayaan, islamarkaana geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayaan sidii ay usoo gebagabayn lahaayeen hareeraynta Maraykanka uu ku sameeyey xeebaha waddankaasi Iiraan, iyagoo markaasi raba inay damaanad qaad buuxa u helaan in Iiraan wixii markaasi ka dambeeya ay wadahadalka kasoo qaybgeli doonto. Marka waxa uu leeyahay mas-uulkaasi darajadiisa ay aadka u sarraysa reer Iiraan, haddii hareeraynta ay dhammaato, Bakistaaniyiinta waxaan u xaqiijinaynaa in aan qaadan doono go'aan ku saabsan in aan shirka ka qaybgeli doono, islamarkaana aysan jiri doonin wax kale oo markaasi wixii ka dambeeya aan ku marmarsiin doono. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa waxaa la leeyahay berrito waxaa la rajaynayaa xilliga duhurka, 1da duhurnimo meelahaas marka ay tahay xilliga Maka Almukarama ama Geeska Afrika, in labada dhinac wadahadalku uu furmi doono, labada dhinacna aad la isugu soo dhowaynayo. Sida ay ku soo warramayso kanaalka la yidhaahdo Geo News ee dhinacaas Bakistan ka soo baxa, waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan labada dhinacba waa uu la kulmay oo safaaradahooda waxauna u sheegay brotokoolka dhinaca amniga ee labada wafdi ay mari doonaan, wayna isla qaateen. Waxayna u eg tahay wafdiga Bakistan, wafdiga Iiraan ka imaanaya inuu hogaamin doono gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qalibaf, iyo Iyadoo uu wafdigaasi qayb ka noqon doono wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Dhinaca Maraykanka waxaa laleeyahay, sida caadiga ahayd, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka DJ Vance ayaa wafdiga hogaamin doona. Jared Kushner oo wiil uu sadog u yahay Trumpna waa uu ka qaybgeli doonaa. Sidoo kale intana ergeyga Maraykanka ee gaarka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, asagana waa joogi doonaa. Waxyaabaha ilaa hadda la isku khilaafsan yahay waxaa weeyaan laba warqadood oo labada dhinac ay kala haystaan, waana meesha ugu badan ee mashaakilka uu ka taagan yahay. Waxaa la leeyahay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Islaamabad waxyaabihii fashilay waxaa ka mid ahaa 10kii qodob ee Bakistaaniyiinta ay soo bandhigteen, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu aqbalay maalintii ugu dambeysay ee Talaadada ahayd ee xabadda la istaajinayay, islamarkaana laga gudbayay ismariwaagi ku saabsanaa in Maraykanka uu ku goodinayay in xadaarad dhan oo reer Iiraan uu badda ku dari doono. Waxaa jira 10 qodob oo Iiraaniyiinta ay soo gudbisteen, madaxweyne Trumpna uu aqbalay. 10kaasi qodob waxaa la leeyahay labada nuskho ama labada warqadood warqadaha ay ku kala qornaayeen ama luqadda ay ku kala qornaayeen aad ayay u kala duwan tahay. Nuskhada reer Iiraan ay haystaan ama warqadda ay reer Iiraan haystaan waxaa ku qoran luqadda Farisiga oo afka Iiraan looga hadlo. Qodobadoodana waxaa ku jira qodob sheegaya in Iiraan ay xaq u leedahay in macdanteeda uraniumka ay bacrimisan karto. Sidaa daraaddeedna madaxweynaha waddankaas Maraykanka uu sidaasi ku aqbalay warqadda sida ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waddankaasi Bakistan, oo labada dhinac u kala dabqaadayay hawsha wadahadalkana garwadeenka ahaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, 90 daqiiqo oo keliya marka ay ka dhiman tahay, deadlockgii oo madaxweynaha Maraykanka sameeyeyna ku dhawaaqay in heshiis la gaaray. Ayadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaa la leeyahay dhanka kalento warqadda ay haystaan Maraykanka waxay ku qoran tahay af English. Nuqulka Maraykanka ay haystaan kuma xusna kumana qorna in lagu sheegay in Iiraaniyiinta ay xaq u yeelan doonaan in macdantooda uraniumka ay bacrimisan karaan. Taasi beddelkeeda nuqulka Englishka ee reer Maraykan ay haystaan waxaa ku qoran in Iiraan ay ka tanaasuli doonto bacriminta macdanteeda uraniumka. Marka meeshaas waxaa ka jira kala fogaansho aad u weyn iyo kala duwanaansho dhinaca qoraalka. Iiraaniyiintu waxay u haystaan in madaxweyne Trump uu ogolaaday in macdantooda uraniumka oo la bacrimiyo ay kusii dhaqaaqi doonaan, Maraykankana uu ogolaaday, madaxweyne Trumpna uu ogolaaday. Maraykan waxay u haystaan oo warqadda ay haystaan ku qoran in Iiraaniyiinta ay ogolaadeen in ay joojiyaan bacriminta macdantooda uraniumka, tan ay haystaana laga gorgortami doono oo meesha la geyn doono laga gorgortami doono. Waana midda hadda ee lacagaha iyo waxyaabahaas la dul saaray oo laleeyahay 20 bilyan qaata oo ka tanaasula. Halkaasi marka maxaa idiin muuqda, akhyaaray? Halkaas waxaa idiin muuqda in qolo walba waxa ayba meesha ku haysato iyo qolada kalento waxa ay haysato ay aad u kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed reer Iiraan waxay leeyihiin 10kii qodob ee Trump oo aad saxiixday aadna ogolaatay ha ka laabanin. Reer Maraykanna waxay leeyihiin 10kii qodob ee adinka aad soo gudbisateen ha ka laabanina, sababta heshiiska 10kaasi qodob ayaa lagu dhisayaa. Labada dhinac marka waxay u muuqataa qolo walba iyo qolada kalenta waxay haysatay in aad u kala duwan tahay. Reer Bakistan marka waxaa laleeyahay ama ha ka hoos baxdo ama kasaa u yeelaano ama uun ha ugu talagalaano inay markaasi xabadda istaagtee oo wixii kalentana faahfaahina ha la isaga soo laabtee. Hadda dhibaatada ugu weyn ay la kulmayaan waxaa weeyaan arrinta macdanta uraniumka, oo haddii aan xal loo helin dhammaan waxyaabaha kalenta dhan aan xal loo heli doonin. Ilaa hadda saddex qodoba ugu waaweyn waxa la isku haysto waa qodobka macdanta uraniumka, qodobka meesha la yidhaahdo marinka Hormuz iyo qodobka cunaqabataynta iyo lacagaha ka xayiran waddankaasi Iiraan ee dibadda yaalla. Khubarada intooda badan waxay leeyihiin haddii arrinta macdanta uraniumka lagu heshiiye, labada qodob oo kaleento waa iska simple, waana aaday u fududan doonaan, waana lagu heshiin karaa, sababtoo ah hadday ka tanaasulaan ama meel kale inta ay geeyaan Iiraaniyiintu ama bacriminta ay joojiyaan, Maraykanku wuxuu ogolaanayaa in cunaqabataynta laga qaadi doono, islamarkaana lacagahooda loo fasixi doono. Marinka Hormusna hadday lacag ka qaadanayaan, haddii kale Maraykanka uusan dan ka yeelan doonin. Laakiin haddii kaas la isku mari waayo, waxay u egtahay in dagaalka dib loogu laaban doono. Iiraaniyiintu uma eka ilaa hadda inay ka tanaasulayaan macdantooda uraniumka in ay waddan kala geeyaan ama ay joojiyaan. Maraykanku uma ogola Iiraan oo macdan uranium haysata in heshiiska uu dhammaan karo. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maanta sheeko hore lahaaba soo baxday. Waxaa soo baxday in la leeyahay waxaa jira xarun macdanta uraniumka lagu bacrimiyo oo tii hore dhulka hoostiisa markii la fiiriyo ka gun dheer, oo dhulka hoostiisa gun dheer ku jirta, aad u dheer, way ka weyn tahay.
Dhinaca adeyga iyo in ay dhufaysyo waaweyn leedahay iyo inay buuro ku hareeraysan tahayna, kuwii hore oo dhan been ayay tiri. Waxay ka samaysan tahay ayaa laleeyahay oo laga dhex sameeyey buurta ugu weyn dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waana buurta la yidhaahda Alfasi, waana midda marka uu maqlo Madaxweyne Trump mar walba dhididka ka keenaysa, uu leeyahay, "No, no, ma jirto, ma ka yeelan karaan, haddii kalenta dagaalanka xignaa," ayuu leeyahay. Inkasta oo duqaymihii bishii Juun 2025-tii dhacay ay meelo badan dhibaato u geysteen oo ay qaybaha qaar burbur u geysteen barnaamijka macdanta uraniumka iyo barnaamijka hubka nukliyeerka waddankaasi Iiraan ee hadda la aasaasaya, haddana dhanka kalenta waxaa la leeyahay, sida ay qorayso jariidadda New York Times, waxaa soo baxay meelo kalento oo kuwii horento ka dhib badan, oo satellite-ka hadda uu soo muujinayo meelo kalento oo dhulka hoostiisa laga qoday, gaar ahaan buurtan la yidhaahdo Fasi, taasi oo aan sidaasi uga sii fogeyn meesha la yidhaahdo Natanz oo ku taalo gobolkan la yidhaahdo Natanz. Halkaani markay arrinta marayso, waxaa jira ayaa laleeyahay, sida ay qorayso jariidada la yidhahda New York Times, meel lagu magacaabo Koh Klang Gas La, waana magac Farisi ah oo ku yaala, maxaa la yidhahdaa, buurtaasi. Ereygan hadda a idiin sheegay oo Koh Klang Gas La, marka la macneeyo micnaheedu wuxuu noqonayaa buurtii faaska ka samaysnayd. Waxay 2 kilomitir oo keliya dhinaca koonfurta ka jirtaa meesha la yidhahda Natanz. Natanz haddaa xasuusataan, waxay ka mid ahayd saddexdii goobood ee la duqeeyey 2025-tii ee ahayd meelihii macdanta uraniumka lagu bacriminayey, oo Maraykanku uu sheegay inay waagaasi ka takhalluseen, laakiin hadda la leeyahay 440 kilogram ee adiga hal tan kala barkiis oo macdan uranium ah oo bacrimisan ayaa halkaasi ku jirta. Meeshan waxaa la leeyahay gantaalada ugu xooga badan ee Maraykanka ay leeyihiin haddii lagu dhufto haddaa waxba kama taraayo. Sababtaa waxaa la leeyahay waxaaba loo sameeyeyba in aysan gantaaladaasi ay waxba ka tarin. Goobtani waxaa loogu talagalay ayaa laleeyahay in lagu kaydiyo islamarkaana ay dhufays u noqoto hubka nukliyeerka waddankaasi Iiraan ay leeyihiin. Waxayna ka kooban tahay waa afar dabaq oo isi saaran ayaa laleeyahay oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa gelaysaa meel, meel kale ayaa sii gelaysaa, meel saddexaad ayaa sii gelaysaa, meel afaraad ayaa sii gelaysaa. Waana midda ka dhigaysa ayaa laleeyahay duqayn walba in ay gaartay inay aad u dhib badan tahay. Sababtaa duqaynta koobaad haddii dabaqa koobaad oo dhulka hoostiisa ay burburisa, kan labaadaa badbaadayo. Kan labaad oo dhulka hoostiisa haddii burburisa, kan saddexaadaa badbaadayo. Kan saddexaad haddii burburiso, kan afaraad sina maba u gaari karta ayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed goobtan maadaama aan la burburin karin, waxaa jiro la taliyaal madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu leeyahay inay kula talinayaan inuu goobtan ciidamo gaara u diro si halkaasi loo burburiyo, islamarkaana gantaallo lagu rakibo ama waxyaabo oo qarxayo oo xoog badan lagu rakibo, kabacdina la burburiyo ama ayadaa dhan intii meesha la qabsado wax alaaliyo wixii yaalla laga soo qaado. Laakiin dhanka kaleento khubaro ayaa waxay ka digayaan in howl walba oo dhinaca ciidamada dhulka ah oo halkaasi lagu gala ay khatarteeda aad u ballaaran tahay. Sababtaa waxay leeyihiin horta halkaasi marka la tagayo waxaa loo baahan yahay in diyaarada lagu tago. Diyaaradaha nooca lagu tagayo waxaa ka mid ah helikobtarada iyo diyaaradaha kalenta ee ciidamada qaada. Sababta waxaa loo baahan yahay boqolaal ciidana inay halkaasi tagaan. Markay meeshaasi sii degayaan, markiiba waxaa ku bilaaban doonta duqayn. Sidoo kaleenta waxaa ku bilaaban doonta ayaa le diyaarado drones in lagu garaaco. Ciidamo keliya oo keliya marka ma anfici karta meeshan ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxay u baahan doontaa injineero, waxay kaleento u baahan doontaa khubaro dhinaca hubka nukliyeerka. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan markay meesha soo gaaraan, weerarada Maraykanka ee Iiraaniyiintuna meesha waa soo gaari doonaan, diyaarada drones oo meel kale inta laga soo gana ayaa soo gaari doona. Maraykanka halkaasi degay oo ciidamadiisa meeshaasi geeyey, waxaa hubaal ayaa laleeyahay isagoon hal qof ka noolayn in uu, maxaa la yidhaha, meesha ku baabi'i doono ama uu burburi doono. Sababtaa waxaa ka warqabtaan maalinimadii Jimcada ahayd waxay isku dayeen aagaasi inay weerar ku qaadaan. Afar diyaaradood ayaa daqiiqado gudahood looga burburiyey. Sidaa daraaddeed meeshaan oo kalento boqolaalka sano ee soo socota hadda in la gaaro looguma talagelin ayay khubarada qaar ka leeyihiin. Iiraan meeshaani waxay ugu talagashay in duqayn walba oo dhacda ay kaga badbaado. Sidaa daraaddeed waxay geysay dhammaan macdanteedii uraniumka ahayd, waxayna ku talagelaysaa ayaa laleeyahay. Waa war cusub warkan, hadduu run noqdana waxa weeyaan arrintu waa serious, waa meel adagay taagan tahay, inay ku samayso 19 gantaal oo nuclear ah 3 bilood gudahood. Oo inta ay buuqan jira iyo wadahadalkan iyo isburbursigan inta uu jiraba, waxay rabtaa ayaa laleeyahay 19 gantaal inay soo saarto, kabacdina ay miiska soo saarto oo ay tiraahdo dowlad nuclear le ayaanahay, haddii la ila hadlana adduunyada oo dhan ayaa isla rogmi doonto.
Afhayeen u hadlay wakaaladda atomikada caalamiga wuxuu leeyahay nolooma ogolaanin inaan meeshaasi tagno. Warbixintaasina waxa uu siiyey jariidada la yidhahda New York Times. Waxa uu leeyahay meeshaasi inaan tagno waana laga ilaaliyey, waxaana aaminsanahay oo aan ka cabsanaya, uu leeyahay, in Iiraaniyiintu qayb ka mid ah hubkooda macdanta uraniumka inay halkaasi geeyeen, gaar ahaan midka bacrimintiisa ay aadka u sarrayso. Goobtan waxaa leeyahay dhulka hoostiisa waxay u jirtaa 600 oo mitir iyo wax ka badan, waxayna kasii hooseysaa ama booski Fordo in ka badan ayay kasii hooseysaa ayaa la leeyahay. Waxaa kalento oo laleeyahay meeshaan lagu magacaabo Koh Klang Gasla la yidhaahdo waa mid ka mida goobaha ugu gunta hooseeya adduunyada. Waxay ka gun hooseysaa oo dhulka hoostiisa deep ay tahay markii la fiiriyo meesha la yidhahdo Fordo. Si kale inta haddaan u dhahno, waa meel loogu talagalay in lagu kaydin karo dhammaan difaaca Iiraan ay leedahay oo dhan, loogana kaydin kara in looga hortago gantaalada Maraykanka ee wax burburiya ama maxaa la yidhahdaa loogu talagalay dhufaysada adag inay burburin karaan. Iyadoo waxyaabahan oo dhan ay jiraan, Maraykanka ma muuqata ayaa laleeyahay awood uu ku istaajin karo meeshani in la galo oo ciidamo ahaan loo galo ama in la burburiyo. Sidaa daraaddeed, warbixintan cusub oo maanta New York Times ay qortay waa warbixinta keliya ee ilaa hadda waxaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ka seexan layahay, waana midda uu leeyahay haddii aanan goobtaasi tegin oo aanan naloo ogolaanin wax walba oo halkaasi yaallay ina lagu soo wareejiyo, Iiraan qarniyada dhexe ayaan u celin doonaa, mana jiri doonto wax wada hadala oo nabad ah Iiraan iyo Maraykanka u dhaxayn doona. Natiijo dhabaan in laga gaaro aad ayay u adkaan doontaa ayuu leeyahay. Adi aragtidaada maxay kula tahay, saaxiib? Meeshaan uu ka seexan lahay xogta qarsoon ee xaruntaani bannaanka usoo baxday ee Jabal Fa'si la yidhaahdo, dhanka kalentana marka aa fiirisid afka waddankaasi ee Iiraan ama luqadda Farisiga ee ku noqonaysa Koh Klang Gasla, adiga maxay kula tahay? Ma xarun cusub oo hadda la asaasaya mase waa xarun ay horey Maraykanka u ogaayeen laakiin hadda ay saxaafadda indhaha ku dhigtay oo ay soo ogaatay? Ana aragtideedu waxay la tahay inay tahay xarun hadda ay saxaafadda soo ogaatay oo horey aysan u jirin, ayna jiri karaan boqolaal kalento oo xarumo ah oo macdanta uraniumka ay ku xaraysan tahay, ilaa haddana Maraykanka uusan dhammaantood wada ogsoonayn. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.